Maba rabo waxaad adigu arag inanba ku sheego, maba rabo waxaad adigu arag inanba ku sheego. Caawo dowladdii Hiiraan State, Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori iyo Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Buulo Burte iyo Feerfeer iyo Halgan iyo Boocaad ka filanayseene, Muqdishoay afgembigii ku daadan kula wareegeen. Ciddan Macawisley baa la yidhaahdaa. Sidii qolo yaroon ogoo Kaaraan degan oon ayagoo waxba haysan wax walba iska jecel inay sheegaan oo kale maahano. Waa meesha ama ka maqnaaw ama ka muuqawa. Caawa Xamar dadku waxay arkeen besa anugu sheegaaba moogtahay. Ma raba sidii qoladii yareedoo Kaaraan deganeed waxayna dadku arag inaan u sheego. Dadku waxayna arag looma sheego. Dadku indhaha ma laha, dadku dhegaha ma laha. War ii sheer garee caawa cawdii Hiiraan State. Ninkii xanuunsanoo Allah ku caafiyo. Soomaalida fayoobay, barnaamijka meel dheer hala geeyo. Aniga farxadaan la soo hurd caawa aan la soo hadli waayo caawa. Farxadda la soo hadli waayo waxaa ka mid ah dowladdii Hiiraan State oo adduunka gilgishay, Maraykanka, Yurubta guud oo dhan, Ingiriiska, Afrika iyo Aasiya. Acuudu bil acuudu acuudu acuudu. Qolo yaroo dhahaya 8 sano iyo Hirshabeelle jirtaa xafladaan dhigaynaa, asay 10 qofoodoo shan iyo shana, shan dumar iyo shan ragay diyaarad ku kireen, asay geed hoosteed xataa wax dhista ma karaan. Waxaa kaloo xiise lahaaba Hiiraan State qasriyo waaweyn ee lamagalaay ka dhiseen oo u qarsanaayba caawa waa aragteen oo Beledweyne lagu caweynayay, dhul qurux badan. Galmudug aaba cariiri gelinay. Adugu dad Kaaraan oo mugdii fadhiyo oo iska masayrsan oo iska xanuunsan iska dhaafe. Galmudugtaad aragteen oo waxaad aragtay dhisatay oo xafladda aragtay dhigatay, aanba bareeja ku qabannaba maalintiin adinku bareejaanba ku qabannee. Waxaa cawada madaxtooyo ka waran niman Hirshabeelle la yidhaahdo markay nagala soo qayb galeen doorashadii Soomaaliya oon ku marti qaadnay, qaraxyey baabuurtooda noo soo saareen kuwooda xasaanadda lo lamagalaydaasaad cawada arkaysaan ayaduu dunsan oo isdhex taallo oo meyd dhex yaallay ka tageen. Caawaad aragteen waxa la xirig jaray. Lama rabo marka dadku inay iska hadlaan, ay iska faanaan oo waxayna lahayn iyo waxayna haysan iyo waxayna gaarin ay ka hadlaan, laakiin waxaa la rabaa Xamar oo dhan horta inay ku qaadi wayso markaa xaflad qabtid. Laakiin lama rabo geed Jowhar ku yaalla hoostiis oon guri lahayn oon dad lahayn inaad ka soo hadasho. Anugu xalay waa arkaayo ayagoo annagayna falaqaynayeen. Xataa maanta nimankan diris baa tihiin, walaal baa tihiin, Ilaahay baa isla kiin dhaliye, u hambalyae mayna kasin. Nimanka reer Galmudug la yidhaahdo waa gobta Soomaaliya. Nimanka reer Galmudug la yidhaahdo gobta Soomaaliya waa no uqdad, waa dadkaasu. Haddaa isdagaalsantiin xataa hambalyuu kuu quuraa. Maxaa yeelaya mataqaan? Maxaa yeelaya mataqaanin? Qofka guul gaaro guusha ragga kalena wuu qiraa, laakiin qofkan weligiis guul gaarinoo guntaa sida qoladan yaroo Kaaraan degan oon qol 2 mitira buuxi karin, guul rageed ma rabiyo asaan weligiis gaarin. Way yuusayaan, rag iyo dumar bay isa soo qabanayaan, TikTok bay daaqad qabsanayaan, qolo kaloo sharanshuurahoo ciilan bay soo saarayaan cawadoo dhan Hiiraan State. Xalay waxaan arkaya kuwo dhanoo waaweyn oo weriyaal sheegto iyo abwaaniin oo ayaga oo leh xafladda waraaqda ay ku qabsanaan lama siinaayo kulaha. Waa yaabay oo yaana siinaayo awalay jirta. Waa dadka xoog badan, ka xoolo badan, ayaga ilaaliyo. Marka reer Kaaraan warka waxaan ugu soo koobayaa: cudurka caafimaad baa dhaamo, cudurka caafimaad baa dhaamo. Haddaad macno leedihiin walaalayaalow, wiilal kaloo Soomaali idile ah oo laakiin magaca beddeshay oo Khawaariij la yidhaahdo iyo Al-Shabaab magaca rabta ugu yeere aa xaafadihiinna idinku gumaysta 2024. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Markaasaa reer kale oo walaalihiinna oo deriskiinna oo garabkiinna oo wax walba dadka dhexeeya idinka dhexeeyaan aad qolal intaa ka soo furataana waxaa leedihiin xaflad Xamar ma dhigi karaan. Iyo war Xamarta aad sheegaysaan adunku ma jooginaha. Markaan annagu ama aan xoolo ku lahayn ama aan dhisayn, adduunka taariikhdiinnu waxay ku fac tahay ood sheegtaan 2018-kii. Anigu laakiin waa idinkaga dheereeyaa oo waxaan idin idhaahdaaba waa 2006-dii oo Cumar Maxamuud niman la yidhahdo Majeerteen ka mid a aa keenaa idhahdaa, waaba idiin sakiye. Laakiin adinkaa isa soo yareeya, waxaad tidhaahdeen waxaan xusiisanaahay yidhaheen oo nuugu horraysay adduunka nin uu Shabaab naga dilay 2018-kii.
Waa aragteena umalayna ka hor ma xusiistaan, laakiin haddaan idin xusiisiyo, Muqdisho waxay soo martay asoo nin majeerteenoo adinka idin yidhaahdo dameerihiinnu magaalada kuma xaari karaan. Xasan Abshir Faaraxaa la yidhahda. Taariikhdan waa qorantaa. Waxaa kalay Muqdisho soo martay Jenaraal Cismaan Maxamed Jeelle, oo Soomaalidun u gara og tahay Jeelle ama jidka, in uu buundooyinkii ugu horreyna Muqdisho ka dhisay, laamiyadan soddonka iyo wadnaha iyana asugu uu sameeyey, degmooyinka iyo meelay ku kala joogaan iyo xaafadahana asugu uu sameeyey. Waxaa kale oo la soo maray 91-kii markii kacaanka ay ka saareen nimankan gobollada dhexa ka yimid oo isa saarsanaa, in boqolkii badanaysa ay garoonka ka qaadan jireen lacag bidaarloo doolara nimankan macawisleyda aabbayaashood. Waxaa kaloo jiray isla xilligaas in markay Xamar qabsadeen guddoomiyaha iyo duqaba ay ayagu ka ahaayeen Cumar Xaashi Aadan ahaa. Adinku waxaasoo dhan waa ka dambayseen. Markaas baad waxaad rabtaan adoo Nuurirgood iyo Galcadii mise Gawaay uga soo tegay, wiil kaloo Soomaali kule eh uga soo cararay, in aad reer walaalahaa ah aad u xoog weynaato ood waxbana aanad ka qaban karin. Haddana oo war kaa tago, war uu kaa tago oo la ogaado inaad reerkan walaalahaa aad necab tahay ood ka masayrsan tahay oo horumar ay gaaraan aad aad uga xun tahay, aad muujinaysaa, adugu miidiyii soo dhigaysaa. Waa ceeb, ma fiicna waxaasu. Bal ku quus qaada Galmudug iyo Hiiraan, waa dadka keliyahoo isdagaalo ugu badan Soomaaliya. Adinka maba isdagaalno, waxaan la dagaalnama dhimidiina. Haddana waxaan nahay dadka keliya oo xaflad markay Dhuusamareeb ka jirtana ka wada qayb galo, markay Beledweyne ka jirtana ka wada qayb galo. Haddana roob iyo jiilaalba isdagaala hadday rabaan, haddana jidku furan yahay oona weligeed waa xiran yahay iyo qofaa baabuur lagala dagaaladhiga. Waxaan rabaa macnaha cashiraan dhigayaa gobonnimada waxaa la yidhaahdo inaan idin baro, walaalahayow. Anuu marka saas idileehay, wallaahi wabillahi watala, kitaabka jaamaca waxaan idinku arkaa, idinku sheegaa. Waxaan arkaa odayaal waaweyn oo adinka iyo dhallinyaradiina baraha bulshada oo iska xanuunsanoo wax macnalaala ka hadlaayo, laakiin waxaan tusaale idinku soo qabanayaa kuwa idila dhashay oo Hiraabka la yidhaahdo Galmudug deggan. Bal caawa waxa ay tustaa hal xabba oo koodaa oo xafladda Hiiraan State baraha bulshada uga maqan, ama weriye koodaa ha ahaado ama mid Facebook iyo YouTube ha ahaadee, bal itus hal xabba oo koodaa oon wax soo dhigin Hiiraan State ku saabsan. Caawa itus, waa tusaale kugu filan in xanuun waxa la yidhaha ayna faa'iido lahayn. Beddelkeeda adinka berihiinna marka la tago hal qof oo hambala yidhi horta ma jiro, ama xataa wax qurxanay qabsadeen. Wax qurxan inaan qabsanay Soomaaliya u jeedo, oo annagu dad masaakiin oo Kaaraan oo mugdiya degan ma nihine, magaalada hoose Muqdisho nal kalahan deganna horta. Dadku waxay arkeena u sheego haya. Beddelkeeda xataa kama aamusnee, Beledweynaha dagaal ka dhacay beena iyo xaflad ma dhiga karaan iyo aad soo qorayseen. Bal yaa idin weydiinayo Xamar maxaa ka tihiin? Waabaad caano keeni jirtaa, hadda xooli waaba idinka ba'een. Anuu marka saas idilaa waxaan rabaa inay cashar idiin noqoto oo nacaybka aan meel lagu gaarin. Nacaybka tirada badanna wuxuu idinku soo ooday Jowhar iyo Muqdisho 95 kilomitira 2024 inay xuraysa waaysaan ayna nabad ahayn, halka kuwa aad ka masayrsan tihiinne Xamar ilaa iyo Dhuusamareeb ay xur u tahay marka laysku daro labadooda degaan degaan xuduudkay rabto u kala lahaato, oo baabuurkii Maxaas ka soo tagaa Beledweyne tago, kii Xalfoole iyo Tarda ka soo tagaana Beledweyne tago. Haye, adigana aanad Nuurirgood iyo Masjid Cali Gaduud isku safri karin, ood maatadaadii iyo dumarkaadii soco waay uga soo tagtay nin kaloo Soomaali kule ah kaaga daran haddana, oon Ruush iyo Maraykan nuclear wata ahayn oo la ogyahay haddana, oo haddana Soomaali oo dhan kuu dhimanayso. Nin uqdada iska dhaaf. Xamarna hadda waxba kama tiidiin oo qaybta nal kale dadka degan oo Soomaalida oo wada degan kuma jirtaan. Murusade iyo Xawaadle iyo Habargidir yaan laysku malaynin oo magaalada qaybteeda hoose degan. Sheekh Shantaay cashir idinku filan waa idin siiyo. Wuxuu idin yidhi xataa timajarihii maqaska ah ay weli joogaanuu yidhi tolkay. Sheekh Shantaayaa yidhi ya. Marka xaflad baan dhigaynaa tiriheen, reeraan idin ogeynaa challenge kula jirteen. Wax ay dadku baraha bulshada soo dhigi karaan maanad soo duubinaha. Waa loo wada jeeday, waxa waa loo jeedaa. Hadda haddaan ree Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe meel iska dhigno oo nidhaahdo wayba xifaaltan maamulaa ka dhexeeya iska dhaafa, haddaan nidhaahdo oon garta Soomaalida kale u dayno, dadna dad ay haysteen iyo xaflado qurux badan iyo hoolal Dadna waxba ma haysan. Walaa Soomaalida u daynayna. War bal qof reer Shabeellada Dhexe iyo qof reer Hiiraanoo adigu ha hadlay ee Soomaalida kaloy, bal adinku maxaad aragteen? Habeen iyo maalin sooma kale ahayn. Macnaha lama rabo moogta adoon waxba haysan oo lagu jeeda inaa iska hadashid. War xilligaanoo idila hadlaayo aagaga Taleex baa noo xiran, aagaga Taleex baa hadda saacaan noo xiran. Saacaan risaas baa dhacayso, magaaladan ku raaxaysahayna, sababtoo Muqdisho annagaa le, annagu cidna marti ugama nihin, laakiin ma sheeg sheego. Markuu cadow qabsado dadka ka saaro, kadibna garoomadeeda iyo dekedaheeda canshuurtaanna, kadibna niman walaalaha ayna aan wax iska celi karno, masaakiin oo meesha goofaay kula yidhaahdo, war ehel baa nahay, kaaliya adinku. Marke annagu xaggaasna waa jirnaa. Midda kale, hal dhib baa idi haysto oo ree Hiiraanka saacida caawa, maadaama ay cawadii tahay wax macquula idan ka hadlaan rabaa, rag iska riixahayn. Ree Hiiraanka waxa saacidaayo dad qaybsami karo oo Hiiraanna jira, Xamarna jooga waay. Laakiin adinku dad qaybsami karo oo Shabeelle iyo Banaadir u qaybsama maahidin. Markii Jowhar xaflad ka dhacayso, inta Muqdisho joogta waa inay xagga aado. Laakiin annaga waxaan soo bandhignay xaflad hal habeen Muqdisho iyo Beledweyne ka dhacday. Laakiin adinku waxaa samayseen ina shantiina Jowhar aadeen, xilligii shanta ayadood xafladda leedeen markii la dhaafay kadibna haddana aa Muqdisho soo aadeen ood guurguurtiin, oo marna Jowhar diyaarad loo raaco, xagga la tago, isla dadkii Jowhar joogayna haddana ee Xamar Kaaraan inta yimaadeen xaflad ku dhigaan. Laakiin annaga hal habeenaan samayn, Hiiraan iyo Muqdisho aan u qaybsannaa, waa qaybsannaa. One time aan samayna, xataa 2 maalin ma samayn. Haddaan 2 maalin samayno, waxay noqonaysaa shalay ninka sameeyey isla asiga inuu xagga biri haddana tigi karo. Waxaas ma loo baahno. Marka ree Hiiraanku waxay idinkaga fiican yihiin dad qaybsami kara waay, laakiin adinku dad qaybsami kara ma tihidiin. Waa idin salaamaya. Intaas ka badan aniga ma lacagaa igu shubateen marka cashir idin siinayo?